Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxa aan la yaabay nin ka hadlaya Muqdisho oo reer waqooyi u dooday, isagana waa reer waqooyi, waa Professor Samatar, waa Samatar ninka Xamar jooga weeye. Wuxuu ku leeyahay reer waqooyi waa laga gardaran yahay. Waa reer waqooyi, maxaa yaalla halkan? Maxaa taalla? Qabyaalad baa biyo dhigtay, reer baa meeshan haysta oo dadkii qabyaaladaynaya oo dadkii dullaystay oo dulmaya. Haddaad timaaddo way ku xidhayaan, adiga ma iman kartid, ugaaskaagii ma iman karo, anigu ma tagi karo, dhulkayagii ma tagi karno. Way dulmayaan, cashuur bay kaa qaadayaan adiga dhulkaagii. Adigoo Soomaaliya, Soomaaliya ma sheegan kartid haddaad timaaddo waqooyi. Maxaa yaalla waqooyi? Ma cadaalad baa taalla? Reer baa haysta, cadaalad ma jirto. Reer baa haysta, ummaddii kala dullaystay, dadkii la noolaa oo dhan bay dullaysteen. Wixii Laascaanoo ka dhacay waad og tahay, ummaddii lagu xasuuqay waad og tahay. Qabiil ahaan baa loo xasuuqaya dadkaas. Hadda waa la xasuuqaya, Ceerigaabo ayay haddana ka socotaa. Meel alla meesha ka gaadhi karaan way xasuuqayaan dadkii, qabiil ahaan bay xasuuqayaan. Soomaalinimo kuma ogola inaad Soomaali tahay, xataa Soomaali way kugu xidhayaan. Maa timaadid halkan? Hadday waqooyi fiican tahay, maxaad iman weydi? Ma iman karaysid halkan, ma iman karaysid, way ku qabsanayaan. Qabiilkaad tahay baa lagu qabsanayaa. Qabyaalad baa biyo dhigtay meeshan, ma jirto dowladi, ma jirto. Waa nidaam reer samayste weeyaan oo dadkii ku dulmaaya. Cashuur baa laga qaadaa dadkaaga, cashuur waa la cashuuraa, madaxaa laga cashuuraa, qofka bini'aadankaa la cashuuraa. Muqdishoaad ku nooshahay, lacag baa lagu siiyaa. Koonfur mishaar baad ka qaadataa, iyagu cashuurta ay bixinayeen baad qaadataa. Seed koonfur wax uga sheegi kartaa? Haybad baad ku leedahay, sharaf baad ku leedahay, waa lagu maamuusaa, ixtiraam baad leedahay, waa lagu istaaga halka aad joogto. Waxba kama sheeg, waa ceeb. Seed wax uga sheegtaa koonfur oo tidaahaa waqooyi baa fiican? Oo waqooyi baa wanaag jiraa, dadku way suman yihiin. Cadaalad daraa jirta, qabyaalad baa jirta, eex baa jirta, dulmi baa jira. Dadkaa la xasuuqaya eeg Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa laga masaafuriyey waqooyiga oo Soomaaliya ayaa la masaafuriyey Soomaalinimo. Qaar Soomaaliyeed baa loo diiday inay ka soo degaan oo Soomaali baa tiin lagu haystaa. Wax kalooy sameeyeen ma jirto. Sideed ugu doodi kartaa? Dembi baad ka galaysaa ummadda Soomaaliyeed, dembi baad ka galaysaa. Ugaaskaagii baa la xabadeeyey oo laga saaray magaaladiisii Boorama isagoo soo galaya loo diiday, adigu ma iman kartid. Seed markaa uu iskugu qiyaasi kartaa oo iskugu compare garayn kartaa Muqdisho iyo waqooyi? Muqdisho waa meel Soomaali ka dhexaysa, Soomaali oo dhan baa wada leh. Beri toolaan iman karaa, cid walba way tagi kartaa. Ummadda xaalsii meeshan wax qabyaalad laydhaa baa taalla oo biyo dhigtay oo googoysay oo dadkii way ku dulman yihiin, meelay tagaan bay garan laayihiin. Dadkii meelay tagaan ma haystaan, way ku dulman yihiin meeshan. Reer baa haysta, qabiil baa haysta, dulmaya dadkii oo wax walba iyagu ah oo dadka kale waxba u oggolayn oo ihaano ku haya oo cadaadis ku haya ayaa jira waqooyiga. Iyagaa ka tegey Soomaali, iyagaa yidhi gooni goosod baan nahay, dadkii kalena ku dulmay ee la noolaa ku dulmay oo adiga arkaya meeshay Harti ku arkaan, Daarood ku arkaan, way eryanayaan. Gaalka Ceerigaabo waxaa ka dhacay waad arkaysaa, way xasuuqayaan. Saddex jabhadood baa galay, argagixisaa gashay oo dadkii way barakacinayaan, way qaxinayaan, guryihii bay boobayaan, way bililiqaysanayaan. Laascaano saasoo kale ahayd waxay sameeyeen, iminkana Ceerigaabay samaynayaan. Waa qabiil. Wanaagaad ku sheegtaay ma jiro. Ummadda xaal si aad la joogtay ku sharfay ee aqalkii sare ku fadhiisiiyey ee mishaar kugu siiya ee kugu ixtiraama eed la joogtayna kelmad qura ku odhanay dadka koonfurta. War xaal ka bixi waxani waxaad ku hadashay af Soomaali fiican ma waxaad dhammaanaysa waxba maaha. Cadaalad daraa jirta, qabyaalad baa jirta, waxaa jirta dulmi baa jira. Way ku xidhayaan haddaad timaado diyaarad soo raacda maanta. Dhulkii aad magaaladii aad ku dhalatay ma tegi kartid, Gabiiley way kugu xidhayaan, jeelkay ku geynayaan. Magaca Soomaali baan ahay haddaad tiraa bay kugu xidhayaan. Markaa see isku compare garayn kartaa labadaas? War ummadda xaal siina, xaal baan siinaynaa dadka koonfurta. Dadka naga jooga sharaf iyo karaamad bay ku joogaan, mishaar bay ka qaataan, cashuurtooday qaataan, cashuurtooday ka qaataanay ku nool yihiin. Dadka sidaa ku wanaajiyey baad iyaad ku compare garanaysaa Hargeysa iyo waqooyi ku compare garanaysaa. Ummadda ka xisho, ummadda ka xisho. Inaad Samatarow hadalkaad lahayd dib uga noqo oo ummadda reer koonfurta ah xaal sii iyo Soomaali inta kaleba xaal sii. Halkan wanaag iyo nidaam iyo system jiraa ma jiray. Qabyaalad baa biyo dhigtay, qabyaalad baa jirta, dadkana ihaanad iyaa lagu hayaa iyo addoonsi baa lagu hayaa iyo cadaadis oo xataa qofku inuu Soomaali yahay looma oggola.
Soomaalinimaa lagu xidhaya. Aad baan idin salaamaya Soomaali. Waan ka xumaya hadalkaas oo professorka halkaa ka.